Meesha waxaa ka dagaalamaya waa Dhulbahante, waxaa hogaaminaya garaadadoodii dagaalka.
Puntland qayb kama?
Puntland 100 jeer ay sheegtay inay qayb ka ama qoraal ku soo saarto ama ay ka hadashay. Wax maamuloo Puntland la yidhahdo meeshaa ka jira ama ka shaqeeya ma jiro iyo shaqo ku leh. Inay xataa dib Puntland u noqdaana ma rabno. Waxay jireen alkoleyste, ciyaal weero, maafiyo, qoomuluud, daroogagade, khamriile, fawdayste, halkaasay kaa jiraan. Waxaan weliba anigu cod dheer ku leeyahay dadka Muuse Biixi iyo inta la socota, Laascaanood ka fogeeya ciidankiina. Haddiinaan ciidankiina Laascaanood ka fogeyn, kharaarkeeda idinkaa akhriya adduunba dhadhaminaya. Cid kaloo ay dabada la gelaysa ma leh. Muuse adduunkana isagaa loo ciqaabi doonaa. Wixii fidmo halkaa ka dhaca iyo mushkiladda ka abuurantana qaadanaya, aakharana isaga cadaabta ku tegaya, isaga iyo inta la socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur oo loo yaqaano Xildhibaan Sanyare, oo ka mid ahaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanka arrimo badan baan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebaha wooda loo ogolaado inta waraysigan uu socdo. Xildhibaane, kusoo dhawo waraysigan gaarka SSTV.
Aad baa umahadsantihiin.
Waa tahay.
Waa dhawa.
Waa tahay xildhibaan, waan soo koobaynaa arrimo dhowr ahaan waxaan rabaa inaan dul marno. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa, waxaa soo martay gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland oo aada muddo ahayd. Waxaa jiray dabcan dagaal ba-aan oo aad la gashay nimankan dowladda kasoo horjeeda ee khawaarijta dowladda ugu yeedho. Xilligii waxaan rabaa inaad sawir guud nooga bixiso xilligii gudoomiyaha gobolka lagaga dhigayay gobolkaasi, xaaladiisu sida ay ahayd.
Wallahi horta arrintaas dee wax hadda waqti hore ah waaye. Xilligaas dee xilli iska adag buu ahaa. Gobolkuna waa adkaa xaaladiisu, oo dee niman muddo dadka ku leynayay baa haystay. Labada dowladood oo dariska ahina culays iyagu ay kalifaan iyo isku dir dhexdooda ay sameeyaan baa ka dhex jiray. Laakiin waxaa naga horreeyey oo aada u fiicnaa in guddiyaal samaysnaayeen, dadku nabadda u waxeeyeen, janankii militariga haysan jiray oo Gorod la oran jiray uu ka dhex dhigay ciidan, maxaan ku idhahdaa, la yidhahda ciidan isku dhafa, odayaal loo sameeyey, dadku ay u diyaarsanaayeen inay nabad helaan. Laakiin nabaddu ma iman karaynin inta ay argixisadu dhex degan tahay. Marka waqtigu wuu adkaa, laakiin wax Ilaahay sakhiray bay noqotay oo hadda meeshii gobolku ma joogo, ama ha noqoto dhinaca labada maamuloo ka jira ama dhinacii argixisadaba ha noqotay, culayskii xilligaas jiray ma wada jiro. Raadad way jiraan haddeer lafteeda, waxbay ku dilaan oo waa kusoo noqod baa jira, koox cusub baa ku abuurantay. Laakiin xilligaas kuu joogay gacantaa lagu wada dhigay oo labada dhinacba ka shaqaysan jiray, dadku leyn jiray. Marka kolley marxalad adag oo waxay ahayd shaqo adag ah ee loona baahnaa in dee la qabto oo wax laga qabto, oo dee qofku waxa uu qabanayo oo uu waajibka u leeyahay kuma ammaana. Waa mahadsanta.
Waxaa lagu la sheegaa xilligaas in aad in badan ku guuleysatay gobolkaasi xaaladdii ka jirtay oo aad amni ka dhigtay oo dagaal ba'an aad la gashay kooxda dowladda kasoo horjeeda, dad badan oo kooxdaas kasoo horjeeda tiirka la geeyey. Maxay ahaayeen waxyaabihii kuu fududeeyey in gobolkaasi aad xasilooni iyo amni aad kusoo dabaasho?
Wallahi horta aniga keligay ma ahayna, tiim baanu ahayn oo rag iga qiimo badan baa ila joogay oo amniga igala shaqaynayay, ama ha ahaadeen ciidanka saraakiishiisa ama ha ahaadeen degmooyinka, khaasatan degmada Gaalkacyo raggii guddoomiyaha ka ahaa. Marka waxaa noo fududeeyey dee xogtii baanu helnay. Mar haddaad xogta hesho, waa xarig aad afkiisa heshay, waa dabagelaysaa ilaa godka salkiisa. Xogtiina waanu ku howlgallay. Baaritaankii iyo dhinacii CID dana waa hagaajinay. Dhinacii procedurekii maxkamadda iyo in maxkamad la geeyo iyo in maaragtay iyaga laftoodii la ogeysiiyo dadka la hayaa. Dadku cuqdad baa iska jirta, qofka la qabtaa qofkaaga waa lagu masabitay oo kale ah. Dadkoodu inaan xataa barno inay ahayn waxa kan aanu haynaa inay yihiin wixii dadka layn jiray, oo bulshada lafteedu ay qanacdo. Dhinaca kale dee bulshada qanac waxaa abuuraya markii magaalada amni noqoto. Anigu markaan Gaalkacyo kasoo tegayay 14 bilood waxba kama dhicin, kiis Shabaab kama dhicin. Marka waa dareemi kartaa nabaddu iskama iman haddii ninkii nabadda haleynaya aan la qaban. Marka inaanu bulshada lafteedu ay ku qanacdo shaqada Baanu abuuray oo aanu tusno qofkan inuu daalimkii dadka leyn jira yahay. Marka keligii ma ahayn, tiim iga wada qiimo badan oo macno la ila shaqaynaya runtii, aan aad ugu mahadceliyay mar walba, dadkana aan ka jeclahay.
Hagaag, xilligaas waxaa jirtay, dabcan waan ogeyn oo xaaladda amni darre ee jirtay xilligaas waxay keentay in mar aad ka hadashay, aad sheegtay culimada weliba aad tiri masaajidda lagu tukan maayo ama waan la wada dagaalamaynaa nimankan waxa weeye shabaabka ah. Waxaa kaloo tiri aniga aadaanku uu dhibaayo, waxba iguma fadhiyo. Arrintaas dabcan dad culimaha oo ka jawaabay oo Sheekh Umal uu ka mid ahaa. Hadalladaasi maxaad ula jeeday, xildhibaan?
Wallahi horta haddeeraan weli waxaan qabaa culimmadu dagaalka hadday engelay, dee masaajidku ma ogtahay waa meel cibaado asalkiisa oo lagu sheego khayrka kiisa ugu sarreeyana lagu sheego, munkarka kiisa ugu sarreeyana lagu ridiyo. Munkar ka sarreeya marka gaalnimo laga tago qof islaama dhiiggiisna ma jiro. Marka qofka inta masaajidka lagu dilo, wadaadkii inuu uusan xataa dhiiggii sheegin oo uusan nahayin wixii waxaan geystay, ee uu fakaro haddaa adigu wax sheegta adna waa lagu dilayaa, oo dacful iimaanku heerkaa gaaro, waa sababta kaliftayba inay Shabaab fidaan. Culimmadu waxaa la rabaa hal wadaad hadduu hadlo oo arrinta ka hadlo, saamayn bay samaysaa. Waayo dhexe hadda wadaadadu ay hadleen ama nin rag culimaha ka hadlaa jira, ama dilkii Allah u naxariistee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo kale, culimmadu aad bay uga hadleen markii la dilay sheekha. Wadaadadu waxay leeyihiin dee saamayn hadalkoodu uusan aniga kaygu lahayn oo diimeed oo waxaan ay fasirayaan. Haddii marka goobtii khayrka loo doonanayay sharkana in lagu ridiyo la rabay ugu sarreeya, wadaadkii uu iska aamuso, meeshiina ay noqoto meel mar walba dadka lagu hordilo. Masaajidka anigu aan xiraya 12 qof baa lagu hordilay. Eraygii si sidii la raba ha loo dhigo. Aniga markaan xataa ereygan dambe laygu qabsanayo December aan dhinaca Galmudug khudbadda ka jeedinayo, sheeko aan wadaadda kula sheekaystay oo wadaadadii Gaalxay ugu waaweynaaya oo niman culumaha waliba akhyaara ah, oo aan war masaajidkan waa xirhaya oo waxa weeye dad baa lagu horlaayaa, baan dib meediyaha uga sheekeeyey. Marka Sheekh Maxamed Umar khayr Allah aniga waa sheekhaygii, waxba oran mayo oo dee marka horena wax khaldan ma oran, waan u jawaabahayay. Haatana wax khaldan oran mayo, wax hadda dhib aanu haystaana ma jiraan. Aniga waa sheekhayga oo ixtiraam badan baan u hayaa oo ma raba inaan wax idhaahdo. Marka laakiin dee kolley wixii waagaas ahaa anna waa ka jawaabay, culummo kalena waxay ka oran lahay waa ka yidhahdeen, shiikhuna waxbuu ka yiri. Marka dee kolley sababta kaliftayna waxay ahayd wadaadada oo aan rabay inay si fiican u baraarugaan oo doorkooda ay ka qaataan la dagaalanka nimankaa shaydaanka ah oo dadka Soomaaliyeed dowladnimadii iyo noloshiiba ka hor istaagay. Marka anigu dee wadaadada waxay iga ahayd inay dhabadaa qabsadaane, masaajid nacayb iyo diini dhibtaa midna ma jirto, aniguna ehlu diin ahaana.
Waata culimadii hadalkaagaas muxuu ka bedelay marka?
Wallahi horta culimmadii dee waqtigaa bedelayba. Waad ka warqabtaa hadda iyaga oo dhinac walba inay Xamar ku yimaadeen oo dowladdu shir u qabatay oo ay ku heshiiyeen oo qodobo soo saareen. Marka waqtiga laftiisa culimmada bedelay, anigu ma bedelin. Laakiin hadda dee culimmadii waxay haystaan iyo shacabka Soomaaliyeedba dhabe la yidhaahdo Shabaab waa argagixiso, waa khawaarij, waa shaydaan, dadku isku si u nacladaan baa hadda la joogaa. Marka way jirta xilligaas inaan dadka badankiisa iyo culimmada iyo shacabka badankiisa iyo xataa dadka dowladda ku jira ayaan si dhiiran uga hadlin. Laakiin hadda waa lagu wada dhiiraday, sababtoo ah waqtigaana keenaya in isbeddel ku yimaade, isbeddel qof keena ma aha.
Aad iyo aad. Waa in lagu dhiiran waayo oo culimadii ay ku dhiiran weydo, maadaama ay yihiin indhihii bulshada oo dhaxalkii ambiyada ay yihiin, oo hadalka ay dhahaan dadku waa qaadanayaan, ay ku dhiiran waayaan, maxaa isleeda uu keenaya? Ma cabsi baa jirta laga cabsanaya nimanka?
Sababaa iska jiri karaa. Waxaa dhici jirta mararkii hore qaarkood in ay islahaayeen waxaan xoogaa cudadaar inay u samayn karaan, oran karaan waa dad muslimiin ahoo si wax uga khaldameen ha loo cudadaaro. Waa iman kartay mararka qaarkood. Waxaa iman karta dee wadaadka laftiisu naf buu leeyahay oo hadduusan protection haysan dowladeed ama aan ninkii wax ka qabanaya uu waayo, inuu is yidhaahdo iskala macaamil. Maaha culimmada kaliya, weliba xataa ganacsatadii inay xataa iskala macaamilaan oo baqdin jirto, nabadoonnadii la macaamilaan. Cabsidaasina waa qaybta ugu weyn bay ahayd. Ayaga laftoodu waxay sameeyeen dee markii ay dagaalka galeen oo ay arkeen inay diin Aan hadda aan cidina u fiirinaynin inay culimmadii wax oran kartay kuwooda ugu muhiimsanaa inay laayaan. Waad ogtahay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Boosaasay ku dileen, Allah u naxariisto. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax waxay ku dileen Garoowe. Waa culimmadii ugu waaweyneyd oo Soomaalida, culimadii ugu waaweyneyd bay ahayd. Sheekh Cabdinaasir sidoo kale waa kuwa hadeer waagi dambe ku dilay meesha la yidhaahdo Kismaayo ku dilay. Waxay u beegsanayaan laftoodu dee marka ay arkaan in fikirkooda nin inaan diin lahayn ninka sheegaya bay iyaga laftooda. Markay culimmadu arkaan in la taargadgareeyo oo hadday ka hadlaan la taargadgaraynayo, dee waa nin naflo laftiisu wuxuu isleeyahay haddaad waxaan sheegtay armaa lagugu dilaa. Laakiin dee bahashi markay meel walba soo dhaaftay, hadda dee culimmadii waxay gaareen intay wada fariisteen inay go'aan soo saaraan. Marka waana ku mahadsan yihiin go'aankaas, aad baan dowladdana ugu mahadcelinaya shirkaas inay culimmada u qabato.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Waan ka gudbina arrintaasi. Arrinta waxaan u imanaynaa Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Ee bishii Disembar ee sanadka lasoo dhaafay ay ahayd markii la dilay, Allah u naxariistee, Cabdifataax Hadraawi Sangub oo ahaa nin aqoon-yahan ahaa oo haldoorkii gobolkaasi ka soo jeeday. Arrintaasi wixii ka dambeeyeyna kacdoon baa bilowday, inkastoo ay jireen dilal badan oo ka horreeyay oo dadka haldoorka lala beegsanayay. Muddo bil ku dhawaada dagaal baa ka socday. Hadda oo xaaladdu yar degantao dagaalla aysan jirin, haddana weli ishub uruursi iyo dhufayska loo isugu jira iyo dadkii oo indhihii dhaguhu taagan yihiin oo laisleeyahay goormay haddana qash dhihi doonta ayaa xaaladda halkaas ka jirta. Xildhibaan, ka xildhibaan ahaan sideed u aragtaa xaaladda Laascaanood ama guud ahaan gobolka Sool?
Xaaladda Laascaanood horta xaalad oo wixii ka dhacay wax la ammaani karo ma ahayn oo ay Somaliland ka samayso. Sida dadka qaarkiis uga hadlaan oo sidii dad laba dhinac ah oo iska soo horjeedana, anigu ma waafaqsani. Arrintaas arrin dulmi oo Somaliland ay ka samaysay Laascaanood wey. Gebi ahaanba waxa Laascaanood ka dhacay dembigeedana waxaa qaadanaya madaxda Somaliland madaxda ka ah. Sababtu waxa weeye, markii hore markii ninka muwaadinka oo reer Laascaanooda la dilay 28-kii, 27-kii, 28-kii kacdoonka bilowday, dad dhalinyaro ah oo ka xanuunsaday dilka iska soconayay muddada ay Somaliland meeshaa joogto haldoorkooda lagu leynayay ayaa dhowr iyo 20 qof la dilay, dhowr iyo 60na waa la dhaawac. Markii dambe oo odayaashii dhaqanku isugu yimaadeen oo guddi samaysteen 23 oo ay shir soo saareen oo ay qodobo la yimaadeenna, waxaa loo geystay wixii hore wax ka daran. Waxaa la sameeyey yani in madaafiic lagu garaaco, hub xataa noociisa aan la aqoon baa ku jira madaafiicda lagu garaacayo, kuwii xataa Soomaalidu taqaanay ka bedelan. Magaaladii waxaa la gubay bar ka mid a 400 oo guri wax gaaraya hadda gubatay oo baaba'da, dhulka lala simo. Xataa qaar si ula kasa loo gubay oo batrool inta lagu shubay. Waad fiirsanaysaa nin gawaari guri ay u dhex yaaleen carruurtii kala baxay oo kambani dhan oo abuurtay oo guri isugu jiray ganacsi iyo deegaan ahaa la gubay, uu leeyahay 500,000 baa igaga gubataantay ah. Waxaa lagu dilay dad 250 gaaraya ku dhintay, dhaawac 500 buu sii maraya. Xamar hadda ugu sokaysa Soomaaliya caasimadeedii ah 140 qof, 40 ku brailista taalla oo wax walba isugu jirta. Waxaa barakacay 300,000 oo qof dad gaaraya yaa barakacay. Noloshii iyo ganacsigii iyo businesskii yaaloo dhan baa dhumay. Stiilna Muuse Biixi ciidankiisa waa ku dulhaya. Waxaad moodaa dee wuxuu leeyahay dalka anaa leh, dadkuna meeshay rabaan ha aadeen, waxa aan soo gaarna waa laynaya. Marka dadkana allaa leh, dalkana allaa leh, dadkana iyagu ku beero reerkaa Dhulbahantaha meesha iska leh. Waxaa fiicnaan lahayd marka inuu Muuse inta caqligu usoo noqdo ciidankiisa uu ka dulqaato si shidadu u yaraato, dadkaana danahooda iyo taladooda u gaaraan. Hadday rabaan iyagu oo goonigoosodka rabaan oo Somaliland iyo waxa ay ka shaqaynayso inay Soomaaliya ka goda ay rabaan, ayagoo ikhyaarkooda ha ku raaceen. Somaliland ba hadda waxaa khalad oo ay sameeyeen oo waa go-an ay yidhahdeen, iyagoo dembi galay jariime ah oo dalka kala gooyey, cid hadda iyaga ku weerartay ama ku aflagaadaysa ma jiro. Weliba Soomaalidu waa u turtaado, waa la iska ilaashaado, waxaa la yidhaahdaa waa walaalaheeno waxbaa gaaray oo hala xaal mari, oo madaxa Soomaalida o dhan si qaba way ula hadashaa. Laakiin iyadaa keentay khaladka, ma ay mudnan in la yidhaahdo nin Soomaaliya dalkeedii kala gooyey oo calankii calan aan ahayn ka taagay oo luqadii luqad aan ahayn ku hadlaya oo dadkii waxaan fikir aan fikir Soomaaliyeed ku abuuraya oo ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynaya, maalinta u horreysay mid in la daalimin baa tihiin. Marka taasaa waxay keentay qofku haddii intuu khalad sameeyo khaladka sax looga dhigo, khaladkaa sax ula muuqda marka dambe. Marka khaladkii aan saxda uga dhignay oo lalahaa bal un Soomaaliya ha isugu soo noqoto carab qabow, ayaa wuxuu gaaray in duqyaan iyo kibir yimaado oo dad Soomaaliyeed Oo meel degan oo Ilaahay meeshu ku abuuray jooga la yidhahdo idinku tala ma lehidin, anaa taladiina leh, dalkana idinku ma lehidin, anaa leh, ama ka guura ama aniga iraaca ama waa ku dhimanaysana, waa laydinku laynaya. Waa un saddexda ah fikirka Muuse. Mana shaqaynayso, ma shaqaynayso, mana shaqayn doonto. Waxaan weliba anigu cod dheer ku leeyahay dadka Muuse Biixi iyo inta la socota, Laascaanood ka fogeeya ciidankiina. Haddaynaan ciidankiina Laascaanood ka fogeyn, kharaarkeeda idinkaa akhriya adduunba dhadhaminaya. Cid kaloo ay dabada la gelaysa ma leh. Muuse adduunkana isagaa loo ciqaabi doonaa. Wixii fidmo halkaa ka dhaca iyo mushkiladda ka abuurantana qaadanaya, aakharana isaga cadaabta ku tegaya, isaga iyo inta la socota. Waxaana u fiicnaan lahayd inuusan ku madax adeygin xuduudka beentaha uu sheege nimankaa Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Gabooye, dadka halkaas gobolkaasoo Ilaahay ku abuuray, reerkii rabaan ha u dhasheene, inuu u daayo dalkooda. Oo beeluhu Soomaalidu waa iska beelo, waa la wada degan yahay, meesha laga ogol yahay goonigoosadkiisa oo ciidankiisa geysto.
Xildhibaan, 2023-ka lagu jiraa, Somaliland in ay dad magaaladoodii jooga hub sidaa u culus ay u isticmaasho oo intaasoo ruux ay layso, intaasoo ruux ay barakacaan, intaasoo ruux ay ku dhaawacmaan, maxaa keeni kara? Maxay tahay sababta?
Waaba sheegayba, waxaa keeni karaa khalad uu Soomaaliya fiirsatay oo aan laga jawaabin baa sax u arkay Somaliland u aragta. Marka waxaa keenaya kibir iyo duqyaan iyo xadgudub weeye. Waa wax diinta Islaamka sax ku ana ma aha, wax Soomaalinimadu qaadan kartana ma aha, wax bini aadamku fahmi karana ma aha. Yani wax aada u xun weeye wixii meeshaa ka dhacay. Waa wax aan la qaadan karaynin, maskaxda bini aadamku qaadan karaynin, wax fiicanna ma ahayn. Waxaan weliba leenahay, war waxaasi wax fiican ma ahayn aad samayseen, ha gaarsiinina meesha ay joogto meel kasii xun. Hadda intii dhimatay waa dhimatay, wixii qaxay waa qaxeen, wixii burburi lahaa waa burbureen, nimankaa Dhulbahanta waxay gaari lahaa waa gaareen, tala ahaanna waxay gaari lahaayeen waa gaareen. Soo noqon mayso taladooduna, soo noqon mayso, wixii burburayna soo laaban mayaan. Inta hadda la joogo nimankaa Somaliland oo uu Muuse hogaaminayo, waxaan leenahay ciidankaaga kala bax dadkaas, qoorta uga bax, kala bax ciidankaaga, og iyo meelihii aad idinku reerihiinu degaan geyso ciidankaaga.
Waata intii dagaalku socday Somaliland waxaa ka soo baxay warar aada u badan oo ku aadan cidda ku lugta leh dagaalka ama ay kula dagaalamayaan magaalada. Argixisay sheegeen, ciidan Khaatumay sheegeen, BSF ta Puntland bay sheegeen, ciidankii Eritrea lagu tababaray ee dowladda federaalka sheegeen. Waxaa kaloo ay sheegeen markii ugu dambeysay isbuuc ka hor in dowlad deegaanka Soomaalida ay qeyb ka yihiin dagaalkaasi. Eedaha noocaas ee Somaliland ka soo baxaya sidee kuula muuqdaan?
Waxaasoo dhan waa hoosaasin lagu xalaalaysanayo dhiigga Dhulbahante. Meesha waxaa ka dagaalamaya waa Dhulbahante, waxaa hogaaminaya garaadadoodii dagaalka.
Puntland qayb kama?
Puntland 100 jeer ay sheegtay inay qayb ka ama qoraal ku soo saarto ama ay ka hadashay. Wax maamuloo Puntland la yidhahdo meeshaa ka jira ama ka shaqeeya ma jiro iyo shaqo ku leh. Inay xataa dib Puntland u noqdaana ma rabno. Waxaan rabnaa Sool baa la yidhahdaa, gobolka Sool inuu xoroobo, maamul samaysto, maamulkiisu dowladda dhexe hoos tago, dastuurka u ogol, ay xor noqdaan, siyaasadooda u xor noqdaan, dhaqaalahooda u xor noqdaan, developmentigooda u xor noqdaan, noloshooda xor noqdaan, ganacsigooda xor noqdaan, dadnimadooda xor noqdaan. Ma rabno inay Puntlandna noqdaan anigu kolley, Somalilandna noqdaan. Labada kii sheegtana waa waxaan leeyahay waa ka gardaranta. Dadkaas waa tashadeen, waxay tashadeen talo mug leh oo ay ku midaysan yihiin. Dad Soomaaliya oo Muslim ah oo midoobay oo talo yeeshay weeye. Taladooda in loo daayaa la qaataa, Soomaalina ah inay taladooda Soomaali kaga mudaan bay sheegteen. Dastuurka Soomaaliya anugu aan xildhibaanka ku ahay baa u ogol taladooda in loo daayo, culayskana ay ka dulqaadaan Somaliland baan rabnaa. Cid hadda ku weheliso annagu aan ognahay dagaalkana oo maamulaho Puntland la yidhahdaana ma jirto. Waxaa la dagaalamayaa waa Somaliland iyo dadkii deegaanka ah. Haddii cid u timaadana waa gurmad dad u yimid oo shacab ahoo dee qaraabaysi iyo isku ehelaysi ugu tegay ma ahane, iyo dad Soomaalinimo ugu tegay inay dulman yihiin ugu tegay ma ahane. Cid hadda dowlad ah oo wax ku leh, federaal buu eedeeyey, wuxuu eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu eedeeyey Puntland, argagixiso aan jirina waa ku dhex dara. Intaa midna wax kama jiraan. Federaalku lukuma yeelo. Federaalku ma dhaawaca ay soo qaaday buu diidaya. Dowladda federaalku dhaawac bay soo qaadaa, daaway geysaa, cunay u geysaa, waxay ku kaalmayn kartay ku kaalmaysaa.
Laakiin hal fuuq oo Soomaaliya leedahay iyo hal qori oo dowladda Soomaaliya leedahayna ma tegin, hal talo oo Soomaaliya leedahayna ma tegin. Puntlandna dabcan waa sidoo kale, 100 jeer ay ku hadleen sidoo kale. Dowlad deegaankana iska badaa warkeeda. Dowlad deegaanku dowlad Etoobiya leedahay ka mid yihiin oo dowladaha dariska ah. Wixii ka soo baxayaa waa wax Addis Ababa laga go'aanshay, waxay gaar u go'aamin karaan male. Laakiin Muuse qabiil unbuu ka eegaya, wuxuu isleeyahay ninka dowlad deegaanka haysta iyo qolada Laascaanood baa isku qolo ahoo, qolo unbaa xagga ah kaga soo jirta. Laakiin warkaasi waa khalad oo war fiican ma aha. Dowlad deegaanku go-aankood Addis Ababa ka go'a, Meles Zenawi baxaa gooya ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Marka uma bareeri karaan inay hub iyo ciidan ay leeyihiin ay iyadoon siyaasad dowladeed ayan ahayn ay u diraan Laascaanood u diraan. Etoobiya hadday rabto ciidan kala dhex galay diri kartaa. Soomaaliya ciidankeeda waa ti hadeer la ansixiyay ciidamada geesku inay dowladaha dariska inay Soomaaliya argagixisada kala dagaalamaan. Muuse waa argagixisada qayb ka mid ah. Hadday ciidan geynayaan oo ay meesha Gooja Cadda uu degan yahay intay ka saaraan ay ciidan Etoobiya geynayaan mar ka bax leeyihiin, Itoobiyaanka waa u furan tahay, Soomaaliya waa u fasaxda arrintaa. Laakiin waxa uu ku hadlayo dhan waa waxa uu rabaa inuu ku xalaalaysto dhiigga dadka reer Sool. Marka waxaan leeyahay anugu mar walba waxaan taagnahay, war Muusow, caqligaasi ah dalkana anaa leh, dadka deganina dalkana male, taladiisana maleh, kuu socon mayso. Ciday u socon kartaana Soomaaliya kuma jirto, adna kuu socon mayso. Ee dadka dariska ah ha isku fidmayn oo colaad ha uga dhex tegin oo balaayo ayan hadhow qaadi karin ha ku abuurin, oo adigu mushkiladda aan hadda ku hayn ha samaysan oo cuquba ha u soo jiidin. Hargeysa horaad ugu soo jiiday dadkii Digil Mirifle oo reer Koonfur Galbeed ahaa oo Laascaanood sida arxan darrada looga soo tarxiilay oo xoolahoodii iyo caruurtii iyo gabdho jidka ku dhalay iyo shidada loo geystay. Cuqubadeeda waxaan isleeyahay suuqi Waahaan bay ka muuqata. Cuquba haddii meel aad ka geshid agtaaday ka waxaysmaysaa. Hargeysa waa nabad, waana la rabnaa nabadda, waa barwaaqo, waa dad Soomaaliyeed oo sharfan. Muuse, cuqubada aad gelaysid iyo Hargeysa ka muuqan, horay uga muuqatay. Oo dee haddaad mushkilad samayso, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Muuse, taa samaynayso inay agtaada ka muuqataa suuragal oo Hargeysaa nabad ku faantada adiga iyo adna aadan aad leedihiin, oo haddana aad leedihiin Hargeysa Laascaanood ha lagu rido xabaddo, ha lagu duulo. Waxaan ka baqahayaa cuqubadeedu inayan kaa fogeyn. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrintaasi waa arrin aada u kharaar. Waxaa kasii kharaar dilka iyo barakicinta iyo garaaca iyo laynta iyo dhibaatada Muuse geystay. Cayda aragtida Muuse iyo Faysal Cali Waraabe iyo madaxda Somaliland, xataa xisbiyadii baan aada uga naxay. Goortii 2 bilood oo aamusnaayeen bay hadleen. Markaasay waxay ku hadleen wixii Muuse ku hadleeyey wax kasii kharaar, iyagoo aan islaan caqli bay dugsanayaan, oo ah talada annagaa leh, idinku tala ma lehidin. Iyadaa cay ah. Dilka waa ka xunta qofka in la yidhaahdo inta la dilo qiimo ma lihid, waxaanad ku dhimanaysaa fakarkaaga, macnana ma lihid, dalkaagana uma tashan kartid. Kelmaddaa waxay ka xun tahay qofka in la dilo. Marka damiirka qofka in la dhaawaco baa jirkiisa in la dhaawaca ka xun. Marka ereyga xataa damiir dilka ah oo jees jeeska ah oo kibirka ah, isagaa wuxuu ka xun yahay wax walba oo madaxa Somaliland iyo dadka siyaasadda Somaliland goonigoostka rabaa ay bideen inay ictiraaf ku helayaan. Ictiraaf lagu heli mayo dalkan, dal Soomaaliyeed weeye. Khalad baanad ku hor fadhidaan. Ilaahay idankiina mar dhow calanka Soomaaliya Hargeysuu ka taagmaya.
Aad baad mahadsanta, xildhibaan. Garaadadu mowqifkooda iyaga waa cad yahay. Somalilandna ma rabnay dhehen, nadaaya, annaga ayaa u madax bannaan taladanada iyo aayaha naga yahay. Ciidanka Somaliland Gooja Caduu joogaa. Somaliland waxaa moodaa inaysan diyaar u ahayn inay ka baxdo gobolka Sool. Labada dhinacna inay arrintan aad ugu kala fogaadeen baad moodaa. Iddaa iyo kudayn maayo inay hawsha u dhaxayso. Xalka Laascaanood maku muuqdaa inuu fog yahay?
Anigu dhig haddaata marra odhan mayo. Anigu marra dhig haddaata odhan mayo. Xalka Laascaanood wuxuu ku jiraa Muuse inuu ciidankiisa qaato. Haddaan Muuse ciidankiisa qaadan, xal naas Laascaanood cayaar ku iman mayo. Anigu dagaal iyo dhiigna ku baaqi mayo. Dee ma rabo in dadka dhiigiisu daato. Wiilka Somaliland askariga oo dhimanayana waa wiil walaalkay oo Soomaali ah. Wiilka reer Sool oo dhimanayana waa wiil walaalkay oo Soomaali ah. Labaduba inay badbaadaan baan rabaa.
Laakiin badbaadadu waxay ku jirtaa caqliga Muuse inuu soo noqdo oo meesha khaldan oo xuduud beenaadka iyo jamhuuriyad baa nahay iyo feega uu akhriyayo inuu inta ka saara maskaxdiisa uu garto inuu dadkan dalkii lahaa ay u tashteen, inta laga ogol yahay calanka uu wato inuu geysto ciidankiisa. Halkaasa xalku ku jira, xal kale oo xabad looga baaqsan karaa ma yaallo.
Dadka reer SSC, adigu ka xildhibaan ahaan, ma waxaad aaminsan tahay in ay maamul goboleed gaar ah ay noqdaan oo loo aqoonsado oo taa maaragtay arrintaas xalkooda ku jiraa, mise waxaad aaminsan tahay inay Puntland qayb ka noqdaan?
Horta maamul goboleed iyo waxaa hala gaaree, bal horta salka dhulka ha dhige. Horta bal Sool ciidankaana ha ka dulkaco, magaalada Laascaanood nabad ha noqoto, dadkeedu go'aamay gaareen, go'aamadeeda ha meel marsadeen, maamul gobolkaas ama degmada Laascaanood ha samaysteen. Markaas kadib waxay u tashan aayahooda iyaga iskale. Laa Puntland bayan ahayn walaa Somaliland bayan ahayn, midna wax uga xiran ma jiraan, waana ka baxeen labadaba. Midna in la siyaasadeeyo nolosha dadka reer Laascaanoodna anigu ma rabo.
Waa hagaag. Baarlamaanka Soomaaliya ee aada ku jirto muxuu yahay doorkiisa kaga aadan xaaladda qallafsan ee ka taagan Laascaanood?
Wallahi kulligiis waa dareensan inay arrin kharaar tahay, laakiin marxalado iska xeeran oo aan baarlamaanku qaraaraad u keeni karin baa jira, oo waa iska garan kartaa dee Soomaalidu meel kastoo la joogo siyaabaha wax ugu dhex jira. Marka dee haddii baarlamaanka la dhex keeno ajendayaasha noocaasa in ay dadka laftoodu waxaa iska dhici kartaa siyaabo kale in wax loo fakero. Marka laakiin dhammaantood kuwa xataa Muuse kursiga ku matala waxa meesha ka dhacaya waa ka xun yihiin, raalli kama ay ah. Annagaa wada joogno, aad bay uga xun yihiin, waxayna jeclaan lahaayeen in caqliga Muuse uu sida saxda u shaqeeyo. Haddii Soomaali bayba rabaan inay keenaan Muuse iyagu, oo meesha waxay u joogaan inay Muuse inta kasoo kaxeeyaan, ay goonigoos ka saaraan, ay midnimada u keenaan oo ay Soomaaliya ay maamulkaasi la furto wadahadal oo laga heshiiyo oo Soomaali midaysan bayba u joogaan. Marka iyagoo midnimo u jooga, raalli kama ay ahaa in Laascaanood dad Soomaaliyeed lagu laayo ama dagaal ka dhaco. Teeda kale haddee waa qabaa'il wada degan dadku. Marka halkan Muuse uu qof ku dilo, wax qabiil bay isu bedelayaan. Soomaalidu ma ogtahay inta 90% waxay eegtaa dhinaca qabiilkay wax ka eegtaa, calamadan ma eegeyso. Garowe ninkii hadda oo lagu dilo Dhulbahanta ah oo maamulka Puntland dilo, loo eegi mayo inuu yahay maxaan ku idhaahdaa nin oo maamul dilay, reer baa salka loo gelinaya. Marka way og yihiin fidnadan Muuse abuurayo, baqdin waxay ka qabaan ah inay ku faafto deegaanka, ila dadku waa daris. Laakiin rajayn mayno, waxaan rajaynayna wax inay Muuse ku koobnaadaan dadkaas, inay markii culayskaasi dego ayn colaad ku abuurmin baan ka rajaynayna, ay walaala noqdaan.
Waa inta xaaladda Laascaanood ay socotay waa jireen xildhibaan shakhsiyaad ah, adigu dabcan waa ka mid ahayd oo wareysi laga qaaday, waad ka hadashay xaaladda Laascaanood, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed waxay lahaayeen maxaa baarlamaanka loo geyn laayahay xitaa mooshin arrintaasi looga hadlayo oo dowladda federaalka Soomaaliya loogu caadin laayay inay tallaabo qaado arrinta Laascaanood waxa ka taagan. Baarlamaankuna waa hay'addii sharci dejinta. Ma is leedahay baarlamaanku waxaa jiray door kaga aadan xaaladda Laascaanood oo ay gabeen?
Ma horta dowladdu kaalin ma gabin. Dowladda Soomaaliya waa qaadatay kaalinteedii. Xukuumaddu waxay soo saartay qaraar, wasiirka arrimaha gudaha akhriyey, go'aan xukuumadeed buu ahaa oo lagu midaysan yahay. Madaxweynuhu laba jeer uu ka hadlay, si qurux badan buu uga hadlay. Dhinacii maaragtay baaqyadii iyona dowladdu waa dirtay. Dhinacii gargaarka bini aadanimada, in wax la gaarsiiyo dadkii, in dhaawaci lasoo guro, in la daaweeyana dowladdu waa qaadatay doorkeedii. Wax badan oo xasaasiyaadu hadda la ilaalinayaana waa jira, ama dowladda madaxdeeda ha noqoto ama baarlamaanka ha noqotee, mar walba un Soomaalidu waa kabkab, wax badan oo aan lasoo dhex dhigi karin oo inay bumbo kale u bedesho baa jirta. Dadkuna dee sida Muusoo kale ma dad fidma raadinaya ma ahane, fidma dabool baanu anaguna fidmada inaanu ka cararra intii aanu ka carari karaan. Soomaali baanu matala, dharka ma aanu dhigan sida ninkaa odaga ah oo kale. Marka waxaan rabnaa in dowladdu wax badan oo door fiican ay ka qaadatay oo wanaagsan, mana gabin baarlamaanka, waxaa ma gabin baarlamaanku, isagoo calool buu ka yahay arrintaa dhacayso. Qof aan ka xumayn male, qof ku faraxsan ma jiro. Qof kastaa wuxuu jecel yahay meesha xalila in laga helo, nimankaasina ay ciidankooda ka dulqaadaan.
Gardarrada iyo dhibaatada ay wadaan iyo xadgudubkana ay joojiyaan.
Haddayba ka midaysan yihiin dhibka halkaasi ka jira oo ay ka xun yihiin, maxaa diiday inay soo saaraan go'aan ay ku midaysan yihiin oo wadajir ah oo ay ku cambaareynayaan kagana soo horjeedaan arrinta Laascaanood?
Hadda horta in badan oo ka mid ihi baarlamaanku waa cambaarays, meelo badan bay uga hadleen. In baarlamaanka dhexdiisa looga hadlana waaba kuu sheegay, waxyaalo badan oo waxaa jira isa suran oo siyaasada ah oo la ilaasho. Marka Soomaaliduna waa kabkab dowladdeeda iyaduba, marka intaa ka badan lama sii wadi karo.
Aad iyo aad. Waa taxliil mahadsan tahay. Sharciga la dagaalanka argagixisada ayaa la ansixiyey dhowaan, waad joogtay. Dabcan waxaa jira xitaa wariyaal su'aalo ku weydiiyo aad ka jawaabtay. Sharcigaasi bal dadka Soomaaliyeed la wadaag intaan wax badan ka ogeyn, muxuu dhigayaa, maxaase dan ah ugu jirta Soomaaliya?
Sharciga horta guddigii wax ka sameeyey baan ku jiraa.
Waad.
Qodob qodob baan u akrinay inta uu ka kooban yahay qodob kasta. Sharcigu waa sharci de kolley waktigan munaasib u ahaa in la meel mariyo, muddo dheerna baarlamaanka dhex yaallay oo baarlamaanadii soo jiray oo dhan waa sharcigu waa yaallay. Argagixisaduna ma aha qof, waa koox. Falkooda waa fal kooxeed, baaritaankoodana waa baaritaan kooxeed, sharcigooduna waa sharci kooxeed. Marka in loo helo wax iyaga gaar u ah oo dalka looga qabto, dadkana looga digo inayan dariiqaa marin, oo dee haddaan sharci qofka qabanayaa jirin, qof kastaa maalin buu farta darsanaya. Argagixiso la macaamil, lacag ka bedelo, xoogaa mar meel u dhowee, maalin qof qof soo tus, dad caadiya ka dhig. Waxaa la rabaa argagixisada inay noqdaan kansar laga cararo. Sharcigani wuxuu kala saarayaa Soomaalida caadiga muwaadinka ah iyo shaydaanka soomaalinimada ka baxay oo aan Soomaaliya xaqa ku lahayn. Ileen shabaabku Soomaaliya xaq kuma leh. Man istacjala shayun qabla awaani cuquba bixirmaani. Qofku wuxuu lahaa hadduu degdegsado waxaa lagu ciqaabaa in laga xaaraantinimeeyo. Soomaaliya buu ahaa, isagaa soomaalinimadiisii dhaawacay, xuquuq Soomaaliya kuma leh. Qofkaas oo xuquuqda Soomaaliya ku lahayn oo kansarka ah iyo dadka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta caadiga ah, sharcigaani xuduud buu u sameeyey, waa kala saaray. Ayaga sidii loola macaamili lahaa oo bursayskii la marin lahaa, lagu qaban lahaa, lagu maxkamadayn lahaa, lagu xiri lahaa, baaritaankiisa lagu samayn lahaana waa hagaajiyey. Marka waqti munaasibay ahayd in baarlamaanka la marsiiyo. Soomaalidu hadda usoo wada diyaargaroon argixisada la dirirto, dhibteediina haddii dadka soo wada karto Soomaali nimankaasi waxay u geysteen kolley hadda wax Soomaaliya ka sheekayn doonta inta soo hartaa weeye. Marka aad baan anigu ugu faraxsanahay inuu meel maray, baarlamaanka maray, aqalkii sare maray, madaxweynuhuna waa saxiixi doonaa insha Allahu dhowaan, wuxuuna noqon doonaa sharci faafinta rasmiga lagu soo saaro, hay-adaha ammaankuna ay helaan seef af badan argixisada madaxa kaga gura.
Markii sharcigan haddiiba la ansixiyo, dadka qaar cabsi bay qabaan ku aadan in hay-adaha amnigu qofkii laga shakiya iyadoo aan maxkamad la marinin, isagoo oo aan laga yaaba inuusan dee qayba ka ahayn kooxdii, intii laga shakiyo in dhibaato loo geysto. Ma is leedahay meelaha qaar duduleel baa kasoo geli kara oo dadka waa lagu dhibaateyn karaa?
Luuqadaas waxaa isticmaala argixisada dadka ku abuurata, shabaab baa dadka dhex marsada. Hay-adaha ammaanka horta waa dad Soomaaliyeed, Amxaara maaha. Amxaara markaan ku leeyahay aniga dee uma jeedo qoladii loo yaqaanay, yacni dad oo arxan darayaala ma ah. Soomaalidu Amxaara waxay u taqaanaa wixii arxan daran. Waa dad Soomaaliya oo muslimiina. Qofka la qabanayana qof aan xog lagu qaban dowlad hay-adaha ammaanku ma qabtaan. Qof iska soconaya inta laga shakiya layskama qabto. Qof kasta oo la qabanayo xog baa lagu soo qabtaa. Qofka xogta laga helana waqti baa la marsiiyaa. Xogta hadday cuslaato oo gaarto inuu qofkaani dembigaa lagu qabto xogta la helay uu leeyahana, ciqaabtu leeyaha la marsiinaya. Hadday xogtu socon weydo oo ay soo dabago'do oo la arko qofkaan in xogtii la helay ahayd xog aan dhammaystirayna, waa la sii diinaa oo muwaadin xorriyaddiisa helaya. Sharcigeena ku qoran tahay bursayska la marsiin lahaa. Marka qof inta la iska soo qabto la xirayo oo laleeyahay shabaab baa tahayna ma jiro, maba dhici kartaba, caqliguna ma waafaqi karo, dadka damiirkiisana ma qaadan karaan, diintuna ma waafaqsana. Qof aan inta la qabto isagoon bursayskii iyo nidaamkii dawliga ahaa marin la iska dilayaana waa dembi, mana la samayn karo. Laba dhinacba waa u dembi. Haddaad qof shabaaba inta qabato oo baaris u baahnaa Oo meeshuu salka la galay la rabay inaad aad gaarto, aad disho, waxaad qarisay kiiskii Shabaab lahaa. Marka qofkan dilkiisa waxaa ka fiicnaa in la baaro oo xididadan wixii lalahaa lasoo saaro. Dhinaca kalena waa u dembiyo dee qof aan maxkamadi xukumin oo dembiile ahayn eedaysana inaad disho, iyaduna waa dembi. Hadduusan Shabaab noqonna haddee waa dembi, waa dhiig qof muslima xaaraam ah. Marka meeshan waxaa la rabaa Shabaab iyo Daacish iyo wixii ka farcamay iyo ISIS iyo wax magacyadaa leh oo beleda hadda adduunka 20-kan sano damba dhibay iyo Alqaacido wixii ka farcamay iyo iyaga iyo wixii lug la leh in ay lagula dagaalamo. Waxaa kaloo dheer meesha dadka Soomaalida ay ka eegaan Shabaab ma jiraan hadda. Shabaab Soomaalida waxay ka eegaan masaajid, wadaad, magaceedii, nin gar leh, gabar xijaab leh, waxaasoo dhan maaha.
Waxkay jiraan?
Waxay jiraan alkoleyste, ciyaal weero, maafiyo, qoomuluud, daroogagade, khamriile, fawdayste, halkaasay kaa jiraan. Waa maafiya caalami ah. Meesha masaajidda iyo wadaadada iyo la eegayo maba jiraan xaggooda. Waana sababtay masaajidda wax ugu hordilaan waxna ugu dhex dilaan, oo waxay rabaan inay suura xumeeyaan meesha diidu jirtay. Laakiin iyagu ehel diimeedna ma aha, wax diimeedna kamaba shaqeeyaan. Kuwii annagu aanu Gaalkacyo ku qabanay mid diin leh kuma jirin. Kharaabiin wada alkolistayaal oo daroogastayaal oo darooga ka shaqeeyay ahaayeen oo qurunkaas ka shaqeeya. Wax alla waxa khamro iyo daroogo iyo ciyaal weero ka shaqeeya Shabaab bay u shaqeeya. Waxa haddaa aragtay oday reer hebeleeda koy ceemada ruxaya, Shabaab baa soo diray. Qolo reer hebel oo shiraysa oo wax akhriyaysa haddaa aragtid, reer hebel dhibaato qabaa ma jiro, taan Shabaab aan ahayn, Shabaab baa soo diray. Meelo badan bay maraan noocaas. Waxaas ad arkayso dhan. Marka sharcigan waxaa loogu talagalay inuu waxaa la diriro. Waxa lala dirirana waa kharaabinta maafiyada ah. Dadku inay eegaan muwaadin caadiyahoo ilka casoo kale ah oo aan waxba qabin oo mikrofoonkiisa wato inuu war soo qaata raba, waa Shabaab in la yidhaahdo. Ama wadaad gar lahoo meel wax ku akhriyahayo oo in la yidhahdo wadaadkaana isaguna waa u egyahay Shabaab, uma eka. Wadaadku waa wadaad, waa ahlu khayr, waa nin diin haysta, waa nin muslima. Wakaa meeshaan u soconnaa hadda oo Soomaaliya u socotaa oo aan soo xaqiijinay waa maafiya caalami ah, Brigate Rossa Soomaaliya ka dhalatay oo la raba in laga qabto waay.
Waa hagaag, aad baa mahadsantahay xildhibaan. Howlgalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay biloween ee waddanka ka socda ee lagula dagaalamayo kooxda dowladda ka soo horjeeda, sidaad u aragtaa ka xildhibaanahan adigu?
Sida ugu fiican baan u arkaa. In la wadaana rabaa, waana ku bogaadinaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in ay bilaabeen kowba markii madaxweynaha la doortay in Shabaab dagaalkiisi la bilaabo. Aad baan ugu bogaadinaya. Wixii tala aan ka geysan karna iyo wixii aan ka geli karna waa ka gelaynaa. Shabaab in lasoo afjaraa la rabaa wadankan iyo Daacish iyo waxa ku dhex jira oo dhan laga saaro oo dadka Soomaaliya ay noqdaan dad xor ah oo qof waliba Soomaaliya meeshuu rabo Soomaaliya uu ka dego, uu si xorna ugu noolaado. Dhibaatada iyo isku dirka iyo xumaanta ay keeneen dalkana kulligeed laga nadiifiyo.
Waa hagaag, aad baa mahadsantahay xildhibaan, waan kaa mahad celinayaa waraysigan. Xildhibaan Sare, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, waxaad ka mid tahay dabcan, waxaad ka mid tahay guddiga hadda loo xilsaaray ee gacanta ku hayay sharcigan argixisa la dagaalanka ee udhima ama u dhiman tahay keliya in madaxweynuhu uu saxiixo. Ninaan la gabanin baa tahay fikirkiisa ku aadan kooxdan dowladda kasoo horjeeda oo aada ugu ololeeya, dadkan ugu dhiirigeliya in la iska celiyo. Ma badno Soomaaliya qof saasoo kale ugu dhiirin, waa yaryahay marka laga reebo madaxda sare ee dalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Dadka qaar waxay isweydiinayaan maxaa heerka gaadhsiiyey xildhibaan Sanyare oo uga duwan yahay madaxda kale?
Wallahi horta dadku iyagay taalla dee ciddii aan ku dhiiranayn, laakiin de anigu waxaan ku dhiiranay waa ummadda Soomaaliya cadowgeede, cadow aniga ii gaara maaha. Aniga iyo adigu isku sibaa Shabaab col inoola yihiin. Haddaad marka aad adigu istiraahdo Sanyaray col la yihiinoo asagay raadsanayaan, adiga kuma raadsanayaan, iskala macaamil, waa nacasnimo ku hayse. Adigana adigoo ama qarax meelay ku xireen dhex faadhiyay arkaysa ay ku dileen ama ay gaariga kugu xireen ama dee Soobe laba jeer ay qarax ka dhigeen, mid walba dhowr boqol oo qof bay ku dileen. Marka mid hadda iyagu sidoo kale wax ula hadlayna ma jiro. Marka waa u nacasnimo qof kastoo Soomaaliya. Waxaa fiican sidaan anigu u sheegaya inay cadow yihiin in loo sheego, isku sina loola dagaalamo.
Intii aad guddoomiyaha ahayd, ma jiraan khatare ay kuu maleegeen oo aad ka badbaadid?
Maya, weligay wax khatar ay leeyihiin ma arag.
Waad
Weligay khatar ay leeyihiin oo aniga shakhsiyan ah oo ay ii maleegeen, dee waxbaa la sheeg sheegaa, fariimaha kuu soo dhacayo oo wiil isqarxinaya magaalada dhinac ka soo galo, adiga kuu soo socdo, oo waxaa lagu siinayaa information ah, gaari baa lagu soo xirxiray oo meel heblo laga soo xiro, adiga in lagu qarxiyo la rabaa, oo waxaa la sheegayaa qolaa la helay meel joogto, la raba inay ku dilaan. Waxaas anigu dee uma arka. Dee dilka Ilaahay baa gacanta aniga nafteyda ku haya. Meelo badanna waa ka sheegay. Baqdin Shabaabna anigu sideedaba ma qabo. Maxaanan una qabayn? Saddex waxyaalood qof iswaafajin karaa ma jiro. Waa maktuub: maalintaan dhimanayo, meeshaan ku dhimanayo iyo sababkaan u dhimanayo. Haddayba qoraayeen marka, anoo xayi ah oo aan baqin oo Shabaab sheegaya inay xun yihiin oo xumaanto dad ka nahayaya baan dhimanaya. Iyaga in laygu sababi doono iyo in sababteedu meel kale jirtana Ilaah bay u taallaa, aniga iima taal. Marka anigu khatar aan galay oo Shabaab oo aan ka badbaaday ma jirto. Meel ay qarxinayeenna weligay ma joogin, anna qarax gaarigayga la iguma xirin, imana ay qarxin, xabad laygu rido aan ku sigtayna ma jirto. Laakiin waxaas un la sheeg sheego oo marar badan digniin la isiiyey, haddee digniinaha waa un iska akhristaa markay iisoo dhacdo oo fariin xayeysiintoo kaleeta iila mid tahay.
Aad baa mahadsantahay.
Xataa kuma mashquulo.
Waa hagaag. Waxa ugu badan waa cabsi ayaga laga qabo weeye, baqdintaas weeye. Dadka marka cabsidaas qaba ee ka baqaya iyaga maxaad leedahay?
Dadku dee bini aadamku moogtahay cabsida waa wax Ilaahay ku abuuray inuu bini aadamku khatarta ka baqo. Waxaana dhici karta siyaabaha anigu aan uga maadan kara, dad badan aan uga maadan kara inay jiraan oo ku khasbanba inay iska aamusaan. Marka lama yaabayo dadku inay ka baqaan, laakiin waxaa la rabaa dadka dowladda u ah meel kastoo ay joogaan, ama dowlad goboleed ha joogeen ama dowladda dhexe ha joogeen, ayagaa dadka loo xil saaray inay waxaan ka qabtaan.
Aad baa mahadsan.
Adiga muwaadin markaa tahay, in adiga lagaa badbaadiyo Al-Shabaab oo Shabaab la qabto, adiga xilkaama saaree, dowladdu xil ka saaran yahay. Hadda dalkan aynu joogano Kenya, amnigeeda inaad maanta aan amni aan ku wada sheekaysano, dowladdeeda xilkaa saaran yahay. Muwaadinka canshuur baa saaran in laga qaado. Marka dowladaha dalka ka dhisan, ama state ha noqdeen ama heer federaal ha noqdeen, iyagaa mas-uuliyaddu saaranta, ilaa degmo, ilaa xaafad, qofka mas-uulka ilaa iyo madaxweyne baa mas-uuliyaddu saaran tahay. Waa mahadsanta.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan waraysi kula yeelanay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Waa ku mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga ah uu qaybta naga siiyey. Xildhibaan, aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, waa mahadsan.
Waa hagaag, tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.